Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa barnaamijka waxa aan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay duqeymo lagu laayay ku dhawaad 100 dagaalame oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab kadib dagaalkii ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa 48-kii saacii lasoo dhaafay oo jab xoogle loo geystay khawaarijta Al-Shabaab, dagaalada looga xoreynayo qaybo badan oo gobolada dalka kamid ah, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Caawa sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa doorka culimada iyo dhaqanka ee ay ku xoojin karaan ka qaybgalka dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta, waxaana si gaara aynu eegi doonaa doorka dhaqanku ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada howlgallada dalka ka soconaya ee lagu ciribtirayo khawaariijta, iyadoo oo uu nagala qaybgalayo Ugaas Maxamed Abshir oo kamid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aan ku eegi doono waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna qayb ka ah halganka dalka looga xoreynayo argagixisada ayaa mar kale ku celiyay in ay garab taagan yihiin halgankan soconaya, ayna kaalintooda qaadan doonaan. Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayay arrimahaas kaga hadlaysa. Hay-adda tayadhowrkana maanta waxay Muqdisho ku qabatay shirweynihii ugu horeeyey ee tayadhowrka qaranka, iyadoo oo maareeyaha hay-addaas uu sheegay in hay-addu ay xil gaara iska saari doonto sidii ay u kontarooli lahayd waxyaabaha dalka soo galaya. Waraysi gaara ayaan idinkaga haynaa. Inta badan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa howlgalladaas dalka ka soconaya ee khawaariijta looga ciribtirayo. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Odayaal, isu soo noqod wanaagsan. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Waxa aan caawa ku bilaabayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay duqeymo lagu laayay ku dhawaad 100 dagaalame oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo 48-kii saacadood dhabarjab xoogle loogu geystay dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay ku baacsanayaan khawaariijta Al-Shabaab. Dagaalkan oo isagu 48-kii saacadood si xoog leh u socday ayaa duqeymo oo ciidanka xoogga dalka ayay ku garaaceen goobo ay fariisimo ku lahaayeen argagixisada, kuwaas oo lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cadaala ayaa shir jaraa'id oo uu maanta warbaahinta u qabtay waxa uu faahfaahin kaga bixiyey howlgalladaas ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay kaga xoreynayaan khawaariijta Al-Shabaab.
Dhinacyo kala duwan leh oo lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo aan doonayno inaan dadweynaha Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, si joogto ah mar kasta ula socodsiino horumarrada iyo go'aanada iyo xaaladaha ku saabsan dagaalada ee dalka ka socda. Shalay xilligan oo kaleeto waxaan ka hadlayna dagaalka ku saabsanaa dhaqaalaha, oo aan rajaynaya in fariintaasi ay dadka Soomaaliyeed gaartay. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab oo ku saabsan furinta dagaalka tooska ah oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxa qarxa oo aad u tiro badnaa oo ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku laayaan. Howlgalladaas oo dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow, oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd, 3-dii iyo barkii galabnimo.
Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raad joogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobtii ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad, isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxa uu dhacay xalay abbaaro 9:40 markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10:25. Waxaa mar kale lagu celiyey 10:43. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM ee saqda dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay, laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado, maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday oo ah mid ka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weerar oo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinkugu sheegay ay kor u dhaafayso 100. Welina ma jira tirakoob rasmi ah, maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan, qaarna dadka socotada ah iyo dadka dhulka ku noole ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen. Waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Alkawthar oo u dhow magaalada Aadan Yabaal ay geeyeen 33 ka mida meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaashii halkaas looga laayay. Howlgalladan waxaa suurtogeliyey qorshe isku dubaridan oo ay hogaaminaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa saaxiibadeenna caalamiga ah, oo aan uga mahad celinayno doorkooda iyo garab istaaggooda ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay ka nabad galaan cadowga khawaarijta ah kana adkaadaan. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxaa ka go'an sii wadista dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta oo ka socda aaga kala duwan, oo uu ka mid yahay midkan hadda aan idiin faahfaahiyey iyo kuwo kale oo ka socda qaybo ka mida gobollada dalka, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabnaa halkan inaan farriin uga dirno dhallinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu ay marin habaabiyeen ee aan ku dhiman ama aan ku dhaawacmin howlgallada socda. Waxaan leenahay kuwa dhintay ee khawaarijta ah fursaddii ay shalay ku toobad keeni kareen maanta ma haystaan, fursaddii ay ku soo baxsan kareen oo shalay haysteenna maanta ma haystaan. Kuwiinna haysta fursadda aad ku toobad keeni kartaan, ha ku dhimannina safka shaydaaniga ah ee khawaarijnimada ee ahlunaarnimada ee ka soo baxa. Naftiinna ha waxyeelaynina ee ka soo hara. Idinkuma tihiin kuwa dembiyada galay.
Kuwa dembiyada galay ee waaweyn ee loo socda ka soo wareega hortooda. Meesha ay saaxiibadiin mareen inaad martaan iyo inaad naftiinna iyo aakhiradiinna badbaadsataan, labada ayaad kala dooranaysaan. Daqiiqad kasta oo idinsoo martana waa wakhti idin dhaafay oo aan idinku soo noqonaynin. Sidaas daraaddeed waxaan mar kasta xusuusinaynaa, dhiiggiinna iyo dhimashadiinna ahmiyad nooma aha, noloshiinna iyo nabadqabkiinna ayaa ahmiyad noo ah. Ka soo hara kuwa u taagan inay idinka idin dilaan iyo inay waalidkiin dilaan. Dadkiinna u soo noqda. Waxa idinka khaldamay ayaa laydiin toosinayaa, akhlaaqda ayaa laydiin hagaajinayaa, kadibna dadkiinna ayaa dib ula midoobaysaan sida kuwa idinka horreeyey oo kaleeto ay sameeyeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cadaala ayuu ahaa oo warbaahinta u faahfaahinaya howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo jab xoogle lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa xoojiyey howlgalkooda ay looga ciribtirayo dalka, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamadu iyo dadka deegaanku ay ku qaadeen duulaan fariisimo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed ka go-an in gebi ahaan dalka laga ciribtiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato ku hayay shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba caawa barnaamijkeena waxa aynu ku eegeynaa doorka dhaqanku ay ku xoojin karaan ka qaybgalka dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, iyadoo odayaasha dhaqanku ay muhiim u yihiin halgankan soconaya. Waxaana xusid mudan in odayaal uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, shahiid nabadoon Cilmi Hagar Guure uu isagu ku shahiiday howlgalkan soconaya. Sidoo kale waxaa ku jiray howlgalkan oo ku shahiiday nabadoon kale oo isaguna halyey kale ahaa oo isaguna la yidhaahdo Hibaad Cali Dasar, oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa ee u kacay in argagixisada la iska xoreeyo. Maadaama dhaqanku sidaas uu xoog badan yahay, odayaashuna dhinacooda abaabulku ay kaalin muhiima bulshadu kaga jiraan, ayaan caawa haddaba barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Ugaas Maxamed Abshir oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Dalka Maraykanka ayuu ku sugan yahay oo uu qadka Skype-ka kaga jiraa. Ugaas Maxamed, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Waa la socotay, hadal kuguma seegana sida xaalka dalka uu marayo iyo halka looga soo wada horjeedo argagixisada in dalka looga ciribtiro. Waa maxay kaalinta odayaasha dhaqanka ee halgankan soconaya? Soo dhawow.
Waa dhowahay, alla yacizak, alla yacizak dhammaantiin. Waxaad leeyahay salaamullahi calaykum adiga iyo inta daawanaysa iyo barnaamijkan TV-ga qaranka inta ka shaqeysa oo dhanba. Salaan kadib, runtii doorka odayaasha door iska waadixa waay. Soomaalidana runtii waa la fahmin maahine, weligeed iyo allaheedba udub dhexaad waxaa u ahaa odayaasha. Haddii ay dowladihii hore ee jiri jiray, hadda sida dowladda odayaasha uga faa'iidaysanayso oo runtii Xasan Sheekh runtii waa aad horta si guuda horta madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan maanta maadaama ay asiibeen aan ugu hambalyeynana, mahadsanidna u leeyahay. Markii uu lahaa madaxweynaha qabya ninkeeda dhammaystira, dadka intiisa badan ma fahmin, laakiin maanta ay caddahay, sababtoo ah meeshii uu uga tegay 5 sano ka hor iyadoo ka xun ay taagan tahay ayuu u yimid. Maantana waa u jeednaa hadda waxay meesha Muqdisho gudaheeda isku fiirsanayo oo Muqdisho lagu kala cabsanayo, maanta inay qolyihii oo nabadiidka ahaa ee maariqiinta iyo mustashriqiinta, maariqiinta iyo ma'suuliyada iswata ahaa ee maanta gobol loogu tagayaa muuqata. Marka taas horta madaxweynaha iyo xukuumadda intaba waa uga mahadcelinayaa. Wasiir Cabdaala hadda hadalkiisa waa dhegeysanaya, baryahanina waa arkin. Marka waxaa xukuumadda waaba sheekadii fadhiidnimada ee xukuumadihii lagu yaqaano dhan intay ka baxeen, hadda waxa nin walba shaqadiisa aqoonsanaya. Maantana taasaa muuqata, waan uga mahadcelinaynaa. Odayaasha dhaqankana waxaa leeyahay waa inay idinkana shaqadiina aqoonsataan. Ragga hadda shahiiday ee cunugu ugu horeeyo iyo ragga odayaasha hadda ay arrintan bilaabayba, markii dowlad madaxweynuhu ku dhawaaqay yaa ficil ahaan u fuliyey? Odayaasha dhaqanka ee. Marka odayaasha dhaqanka in kaalintooda la siiyo, ayagana kaalintooda kasoo dhalaalaana looga baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo odayaasha dhaqanka u furan, meeshaan khawaarijta in la yidhahdo hala tirtira maaha. Waxaa loo baahan yahay in la yidhahdo fikirka khawaarijnimada 15 sano keliya ma soo bilaaban. Annaga sida aan ognahay 30 sano iyo 40 sana fikirkan la soo dhisaayo. Xaqiiqatanna wax badanna waa ogahay oo xataa fikirkan aniga hadda kahor waxaa xasuustaa xataa aniga laftii inuu mar isaameeyey oo naantigii waxaan xasuustaa markaan xoogaa qisadaas aan dib ugu laabto.
Meel dukaan ah oo yar aan habeenkii markii oo weliba dadka ee dukaanka la xiro oo dadka kala socdaan aan nagula xaari jiray, annagoo ciyaalka xaafadda ah oo marka intayadaas marka xoogaa inta Qur-aanka dhamayso, yani firfircoonida ka muujinaysa. Kutubka Fatxulmajiid ha iga rumayso Yacquub iyo inta islaamka ay maqlaysaa, markii dukaanka la xiro aan gudaha inta nagula xareeyo 4 saac iyo 6 saac habeenimo kadib aan kutubka naloo geli jiray, waa Fatxulmajiidka. Habeenkii ilaa 6 saac iyo halkaas lagu gaaray 6 saac markii adigoo ka hor inaan laga dhamaato u badaan jirtay, waa la kala hoyanaya. Nin walbaba asoo xamaasada iyo heerka uu karka uu maraya aan malayn karaysana xaafadda lagu laabaya. Waxaa dhacday oday aabbahayaa maalin asoo tukanaya oo weliba adigu durka casir waxay aaba xasuustay inta fiiri, aabe salaadaada waa khaldanta, ku laaba. Oday waxaa u bilaanaa, waa ifaahiyey, adigu gacantuu qabtay, adigu niman oo markaas oo adigu iga gaaray kutubada markaas inaan kutubada dhex gala aan bilaabay. Marka fikirkaasi fikir la soo dhisaayo ahaa. Haddii odayaasha iyo waalidiinta ay hor u dadaali lahaayeenna 15-ka sane ee hadda aan baaba iyo burburka iyo halaagana qabsaday nama qabsan lahayn odayaasha. Marka
Waayahay, Ugaas Maxamed, waa kugu soo noqon doonaa, waa kusiin doonaa. Hadda maadaama halgankan soconayo oo dowladdu iyo shacbigu ay ka go-an tahay in argagixisadu laga cirib tiro guud ahaan Soomaaliya, oo hadda maalmahoodii dhammaadka ay marayaan, odayaashii dhaqankaa tihiin, geed fariisiga ugu dambeeyana idinka iskale iyo talada dalka, maadaama aad maskaxdii dalkan uu ku dhaqaaqaya aad tihiin, maxaa marka la rabaa oo si gaara looga rabaa odayaasha dhaqanku inay arrintan ka qaataan?
Waa big point alayisa. Waxaa noogala baahan yahay hal sharti keliya. Hadda macrakada socota waa macrakada oo gacanka hadalka ee hubeysan ee adiga ciidamada deegaanada iyo ciidanka dowladda ay hogaaminayaan, meel fiican la maraayo. Annaga odayaasha marka waxaa noogala baahan yahay macrakatul cuquul, macrakada fikirka inaan la nimaano. Wiilasha yaryarka waa wiilashayadii, waa masaakiin, waa la khalad, waa jidbaysan yihiin. Markaa run idiin sheego, waxay u jidbaysan yihiinna jannay raadinayaan. Waxay aaminsan yihiin ee ka dhaadhacsan oo lagu gooyey qofka Alle subxaanahu wa tacaala ee odhanaya: "In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل ومن أوفى أفرس ومن أوفى بعهد الله فاستغفروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم." Waxay isku haystaan dad Ilaahay beeca kula jira oo beecadaas gudanaya oo janno raadis. Marka maxaa loogala baahan yahay oo weliba hadda xukuumadda iyo dowladda iyo aan soo jeedin lahaa, inta aan horta la weerarin, in horta odayaal dhaqan iyo culamo oo nadiif ah oo ay aaminayaan loo diro ee la fadhiistaan. Runtii hadda nimankan oo salafiyada sheegta ee adiga oo talafiyada ah waxba ka rumaysan maayaan. Waxay aaminsan yihiin markay yidhahdeen idinka waxaa idinku dhaca quluwiya idinku dhacay ama inxiraaf diineed, waxay ugu jawaabayaan idinkuba idinku dhaca murji'a ba noqoteen iyo dabadhilif iyo dowlad iyo jawaasiisa ku haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay, annaga culamo waxaan culamo wax u naqaana ninka markii la arko oo Ilaah lagu xasuusanayo, idaa ra'ow dakarullah. Culamada caamiliinta ee rabbaaniyiinta waa kuwaas. Marka tujaarudiinka inta laga dhaafo, odayaal dhaqan ah, odayaasha dhaqanka waa ixtiraam bay ku leeyihin, waa ciyaalkii, waa dhallinyaradaydii. Culamo saas oo kale oo caamiliin oo rabbaaniyiin iyo odayaasha isku dara ee la fadhiistaan, markii ay jawaab ka waayaan, jawaab kale maaha. Hadda aniga munaadara waxaan ugu filan inaan horta aan fikir ka qaadano munaadaradii Cabdullaahi bin Cabaas uu la sameeyey nimankan khawaarijta. Munaadaradaasi waxaa ku jiray duruus fara badanaa ku jira, qaabkii loola munaadaro isla isaga raggaas uu la munaadarooday, isla fadhigaas uu kula munaadarooday, 2000 iyo in ka badan oo khawaarij ayuu ka soo ceshay. Wiilasheedan waa la khalday, waa dad masaakiin ah, waxaa iskugu darsantay maariqiin iyo niman oo waxaa isku hel ma'suuliya. Marka waxay u baahan yihiin, aniga waxaa aaminsanahay haddii lala fadhiisto ayadoo aan xabad lagu riday in badan laga soo saari karo. Kolley inta ma'suuliyada ku xiran ee mushaariga ah Ma u suuragelayso, mana soo baxayaan. Laakiin inta kale ee dhalinyarada yaryarka ee lagu xiray bayca Ilaahay kula jirtaa, jannaa lidiin balaqaad, xurucina ka horeeya, oo weliba xoogaane psychology ahaan xataa xanuunsan in laga soo celin karo. Marka anaga doorka odayaasha u yaala waxay tahay doorka fikirka, macrakatul cuquul aan loogala baahan. Waxaana wax 40 sannadood laga soo shaqeeye waaye inaan annaga u istaagno, aan yani aan hormuud ka noqono, la hadalno, la fadhiisano aan loogala baahan. Markii ay wadahadalkaas furi waayaan, markaas wixii marka xabadda lagu bilaabo. Laakiin waxaa aaminsanahay in badan hadda sida dowladdan mar walba ugu celcelinayso ninka ka soo baxa soo dhaweynana, waa horta waa istiraatiijiyad fiican oo guul ah. Waxaase kasii mudan in odayaasha marka hore loo diro, marka la hareeray oo lagu duulaayo, saacaddan haddaad diidaan, saacadda xigta xabadaan idin qabsanaysa, waana la tirtiraaya. Taas waa wadada odayaasha hadda la gudban inay taas u dhaqaaqaan.
Ugaas Maxamed, madaxweynaha dhowaan waa uu hadlay, waxa uu sheegay inaan gorgorton iyo dib dambe loogu laaban doonin qofkii Al-Shabaab ee lasoo qabta ee Shabaab tuhun uu soo galo, in aan qofna loo daba fadhiisanayn oo xukunka iyo cadaaladda uu mari doono. Waxaana dhowr mar jirtay in odayaasha dhaqanku naftirkoodu ay marka lasoo qabto qof ka tirsan argagixisada ama ay soo raadiyaan, ama hal qabiil ha lagu soo raadiyo, ama ha yidhaahda waa anaa dhalay, ama waxbay isku yihiin ha yidhaahdo. Arrintan soo iyadoo naftirkeedu kuma ahan dhabarjab howlgalkan soconaya?
Maya, horta waa laba qodob bay kala yihiin. Ninka maariqa ah markii lasoo qabto in intay oo odayaasha ka daba yimaadaan ay yidhaahdaan maya, kan waa hadda waxa la dhalayo hadausan markii horena qabsan waaye, taas ma shaqaynayso. Waa odayga taas sameeya dambiile kuluu noqonaya, oo ninka asaga wuxuu noqonayaa maalinka nin taageeruu noqonaya, informer buu noqonaya, lama rabo. Waxaa loo baahan yahay macrakatul cuquulka. Waxa aan kuu sheegay waxay tahay, hadda markii oo Cabdullaahi bnu Cabbaas radiallahu canhu uu nimankan la kulmayey, wuxuu kula dooday, waxay saddex arrimood soo jeediyeen. Waxay yidhahdeen horta anaga xukunka oo Cali bin Abi Taalib uu ogolaaday waa diidanahay, ee Cumar bin Caas iyo Abu Muusa Alashcari uu u dhiibtay waa khalad uu yidhahdaa, waa kow uu yidhi. Haye, midaan kale mar ciidamadii Mucaawiya markii ay dagaalameen waxay ahayd nimankii laga soo qafaashay inuu sii daayana ma ahayn, waa inaan qafaalano ay haysana ay yidhahdeen. Waa midda saddexaade, haddii uu magaca markii yidhaha amiirulmuminiin ka tir uu ogolaaday, haddana amiirulkufaar hadduu ogolaadayba amiirulkufaar oo saasuu diinta uga baxay yidhahdeen. Saddexdii marka wuxuu uga jawaabay, maxaa aaminsanta Qur-aanka? Qur-aanku ugu jawaabay: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. In xukun aayad qur-aan mataa xukunka halkaas u saaray waa qaateen. Nimankii oo macaa u dagaalamayay oo taageersanaa la socda, Caaisha bin Abubakar Sidiiq radiallahu canhuma aa ka mid ahayd. Alla subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay, uu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu wa ummahaatuhum wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka aayaddaasaan beenina oo manirana Caaisha waa ka aqbaleen. Marka waxaa loo baahan yahay in sidaas oo kale oo loola doodo, oo dooda iyo cidda la gelaysna yaa waaye cid khibrad u leh, ka duulaysa, fahamsan, nimankan la hadli karta. Madaxweynaha taas waa ku saxsan yahay, waana ku mahadsan yahay. Laakiin annaga waxaa aniga kula talin lahaa in dadkani waxaa dhammaanaya waa wiilashayadii. Adiga niman yaryar una ku dhex jira oo adiga ujeedo kale ay ujeedadii lahay waaba gaareen, in wiilashaasi annaga in la dilo in la badbaadiyaa nooga fiican. Fikirkan khawaarijnimadana waxa waaye in lala dagaalamo, fikirkan in lala dagaalamo u baahan maahe, shaksigan la dilaayo waxba maaha, fikirka waa sii jiraaya. Marka laba program, laba barnaamij ah odayaasha dhaqanka iyo intii wax garatay, culamo iyo adiga iyo aqoon-yahanba looga baahan yahay. Labadaas fikradood waxay tahay nimankaana in lala hadlo, fikirka khawaarijnimadana lagula diriro caqiidada saxiixa ah oo saliimka ah, oo dadka wax la baro, oo fikirka oo focuska la saaro. Hadda dugsiyada maxaa lagu hayaa? Tusaale ayaan ku siinaya. Cunuga markii dugsiga la geeyo, qur'aankii waxaa buugaba lagu soo qorayaa inallah iyo tasliidkii oo saddexda tawxiid ah. Halkaas marka waxa waaye waa jiif ee culammada iyo nimanka cuqaasha ay ka fadhiyaan. Cunuga waxa la soo baraayo marka hore in laga jakimaa loo baahanya.
Macalinka loo geenayo asagana laiska hubiyo. Marka bulshada iyo cuqaasha iyo waxaa la iska rabaa intaysan wax dhicin inay ka hortagaan. Waxay wax wada hortegi karaan. Annaga ashkaastan la dirirkooda iyo dhalinyaradan la dagaalkooda iyo baabintooda macnaha ma samaynayso. Ee fikirka lagu shubayaa marka hore in asaga wax laga qabto u baahan, waana kaaga baxa.
Gabagabadii aan marka maraynaa, Ugaas Maxamed, ra-iisul wasaaruhu dhowaan Beledweynuhu tagay. Gobolka Hiiraan waxay ahayd meeshii uu ka bilowday kacdoonkan oo ugu adkeyd oo argagixisadu dhabarjab xoog lagu gaarsiiyey. Waatay dhibaatooyin badan ka geysteen oo ay gawaari qarxaynta kusoo rareynaya magaaladii iyo dadkii shacbiga ahaa ku baabi'iyeen. Ra-iisul wasaaruhu baaqu u diray si gaar ah dadka qurbo joogta ah ee Soomaalida ah ee ku nool dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago kacdoonkan iyo si gaara magaalada Beledweyne oo burbur xoog badan ay argagixisadu gaarsiiyeen. Bal waxaad tihiin jaaliyadii Maraykanka hadda adaa nagala jooga, sidee arrinkaasi uu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey u aragtaan? Sidee soo idiin taabtay?
Si weyn oo weyn oo weyn noo taabtay. Ra-iisul wasaarahana Allah barakeeyo, runtii xilkasnimo weyn uu muujiyey. Weliba ayadoo halganka xoogaa aad u malaysay inuu hakad geli rabo yuu meesha ka tegey. Qodobka haddana waxay xasuusinaysaa runtii Hiiraan in uu arrintu ay ka socoto ma ahayn, inaan gobolada maamul goboleedyada oo dhan ay arrinta ay ka wada socotay ahayd. Dad dugjiida ognahan jiray, inkastoo hadda aan meesha uga hadlaynin. Marka arrintaas dhiirigelin weyn oo halganka ah annagana si weyn noo saameysay runtii. Jaaliyadahan hadda waa isku maqan yihiin, waana khasab haddaysan jaaliyada ay ka qayb qaadan wax jiraba ma nihiba. Halgankana waxaa looga wada qayb qaadan karaa qof walbaba meesha uu joogo inuu ka jihaado. Cod baa lagu jihaadi karaa, gacantaa laga jihaadi karaa, oo waxaa la bixin karaa, furintaa la tegi karaa. Marka jaaliyadaha waxaa u taala inay gacanta ka hadlaan abaaraha iyo sida loogu gurmanayo si ka weyn in halgankan loogu gurmado. Weliba arrintan Cali Jeente uu hadda uu calaamadaxii uu 5000 uu dul saaray, in annaga jaaliyadda aan ka qayb qaadano oonu bixino. Waa haddii annaga aan dooni sida aan sheegana, haddaan jaaliyadaha waa iska warhaynaa. Waa weliba runtii jaaliyadda hadda meeshaan aan ku noolaa Minneapolis ka been sheegi maayo, waa adigu waa kooxkooxaysa, waa qaqiibsan yihiin. Sida keliya marka oo ninka hadda oo jaaliyad inuu hogaamiye raba ama in asaga looga dambeeyo jecel looga doonaya in jaaliyadda Soomaaliya ee weliba Minneapolis in asaga looga dambeeyo, waa in uu sida Cali Jeete intuu ragga u ballan qaaday uu kaashka farta uga saaray. Adiga sambalaa haysanaa, sambalkaasi ninkii buuxiya yaa jaaliyadayada maanta Minneapolis hogaaminaya, hogaamina doonana. Marka waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha Soomaalida dhammaantood, weliba gaar ahaan Minneapolis, Minnesota ama guud ahaanba Maraykanka, in halgankaasi laga qayb qaato. Waxaa wax looga qayb qaadan karana waa in jeebabka la furo laguna tartamo. Maanta ninkii halgankaasi ka qayb qaata, ninkaasaa jaaliyadda Soomaaliyeed hogaamin doona. Marka annaga waxaa nala gudboon inaan si jaaliyad ahaan ah baaqaasi aan ra-iisul wasaaraha aan si ficil ah uga jawaabno, wixii akaraankaygana aanu bixino, inaynu garab istaagno. Waa runtii arrin foolxumo ah oo runtii 15 sano inaa xaaladan aan gumeysi gumnimo aan ku jirno waa wax loo qaateena ahayd. Ilaahayse wuxuu waafajiyey xukuumadda hadda ra-iisul wasaare uu Xamse ka yahay iyo madaxweyne Xasan Sheikh inay tilaabada ugu horreeya ee qaadaan ay noqotay inay dalka ay ammaankiisa sugaan. Muqdisho maanta waa aragnaa iyadoo la soo gaaray waqti ugu nabdoon ilaa iyo hadda 10 sano ku dhawaad, maanta ugu nabdoonta sidaan ku ognahay. Marka maxay ku timid? Waa in furmihii lasii istaagay, meeshii wax god abeeseedkii in la dul taagan yahay. Marka annaga marka usoo laabto jaaliyad ahaan, kaalintayada waxay tahay inaan jeebabka furno, eenu baaqa ra-iisul wasaarahana aan si ficil ah ugu istaagno. Insha Allahna dadaalkaasna waa adigu waa socdaa, waana la jibaari doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Ugaas Maxamed Abshir ayuu ahaa oo kamid ah dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo oo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayuu qadka Skype-ka iigu waramayay, islamarkaana wuxuu caawi la falanqeynaya doorka culimada iyo dhaqanku ay kaga qayb geli karaan halgankan soconaya ee dalka looga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo hadda maalmahoodii dhammaadka maraya. Gabagabadii barnaamijkan kusii dhawaaneynaa, haweenka Soomaaliyeed naftarkoodu waxa ay kaalin muhiima kaga jiraan halgankan soconaya, iyada oo dhowaanba mas-uuliyiin ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo marwada koowaad ee qaranka ay iyagu tageen magaalada Beledweyne, halkaasna ay sahay isugu jirta raashin iyo agab kaleba ku garab istaageen ciidankii xoogga dalka ee dadkii deegaanka ahaa ee dhabarjabka xoogga la gaarsiiyey khawaarijta. Mar kale waxay ku celiyeen inay diyaar u yihiin sidii ay usii xoojin lahaayeen arrintan oo ah in haweenka Soomaaliyeed ay u kacaan. Wasiirka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xaruntan wasaaradda warfaafinta ayaa waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay diyaar yihiin, ayna ku celinayso in ay ka qayb qaadanayaan halganka soconaya.
Iyo shaqada hadda ay soo bandhigtay.
Kan aan soo jeedinayno wuxuu qayb ka yahay istaraatiijiyaddii dib u xoreynta dalka oo aad ka wada dheragsan tihiin. Waxaana uga hadlaynaa maadaama dalka uu dagaal ku jiro, firxadka si aan uga ilaashanno caasimadda, waana haweenka iyo sugidda amniga ee caasimadda dalka, gobolka Banaadir, magaalo madaxdiisa Muqdisho. Sida aad la wada socotaan, dagaalka siman ee lagu ciribtiraayo khawaariijta arxanka daran ayaa guud ahaan dalka ka socda. Haweenka Soomaaliyeedna waxa ay ka qayb qaadanayaan kaalintooda soo gebagabaynta khawaariijta, iyadoo la fulinayo awaamiirta madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre, iyo si gaara guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa lagama maarmaan ah in haweenka ay howlgalkooda ka bilaabaan caasimadda. Lagama maarmaannimadaas inaan si dhab ah u xaqiijinno amniga Muqdisho doorka aan ku leenahay. Haweenka waxa ay sidoo kale ku sugan yihiin furimaha colaadaha, ayagoo ciidamada kala qayb qaadanayo sahayda, abaabulka iyo dhiirigelinta. Intii halkan joogta waxa ay si buuxda u xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho doorka ay ku leeyihiin. Operation 3G ayaa horey loo maqlay. Hal abuurka waxaa keentay gabdhaha Soomaaliyeed gabar ka mid ah oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka, Jenaraal Zakiya, oo aan dhammaanteen wada qaadanay, oo ah inaanan guur laloo wadaagin khawaariijta, goof ay degaanna loo oggolaanin iyo guri. Sidaas ayaana lagu bilaabay inaan u diidno wax walba oo khawaariijta arxanka daran waa in ay waayaan meel ay ku harsadaan kuna hoydaan. Waxaa bilaabatay wakhtigii la idin argagaxgelin lahaa idinka khawaariijta ah. Maanta waxaa si rasmi ah u shaacinaynaa inaan ilaashan doonno badqabka dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kaalintaa iska leh dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Marna ma aqbalayno inay firxadkooda soo buuxiyaan magaalada Muqdisho iyagoo baxsad ah. Taas beddelkeeda waa inaan dhammaan dalka ka nadiifinnaa bulshadeen, si bulshadeenna ay ugu noolaato amni iyo xasillooni dhammaystiran, haddii Allah awoodda la oggolaado. Haweenka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan khawaariij bulshadiisa iska takooray. Haweenka ma tacsiyadayn doonaan, mana baroor diiqi doonaan, ee aarsiga ayay kow ka yihiin in laga aarsado khawaariijta. Dhammaanteen ayaana isku raacsan oo aan ka bilaabi doonno maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, howlgalka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay iyo saddexda deegaan, haddii Allah awoodda la oggolaado. Sidaas soo ma soo iskuma raacsan?
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri ayay ahayd. Iyada ayaa u dambeysay caawa barnaamijka Raad Raac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kale la mid ah, nabadgelyo.